Khayrka iyo naxariista aad halka kan ka heshid kelmadahan casarka iyo duhurka dhexdooda aad akhrinaysid, cid haw sheegi. Ummaddu saad u fiican tahay, u niyad wanaagsan tahay, uma niyad wanaagsana. Iska qarso farxadda aad dareentid, nimcadaas aad dareentid, Ilaahay uga mahadi. Waa nasri Ilaahay kuu soo diray. Waqti yar oo gaaban isbeddelka qurxoon iyo farxadda noloshaada iyo hareerahaada ka fiiri, Ilaahay idinkiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, meel kasta aad joogtaanba, kusoo dhowaada casharka kan bahweynta qiimaha badan ee ku xiran Badbaada Channel. Ilaahay adduun iyo aakhiro hayna wada badbaadiyo, riyadeennana hanoo wada rumeeyo. Ilaahay meesha khayr noogu jira adduunya ee aakhiraba hanagu hago. Waxaan rabaa in aan idinkula wadaaga muuqaalkan dhexdiisa kelmadahan ayaad u akhrinaysaa salaada duhurka iyo casarka dhexdooda, maqribka iyo cishaha dhexdooda. Ilaahay iridaha dhammaan ee nolosha ayuu kuu furfuraya. Haddaad culays yar dareemaysid, haddaa isla hadal yar dareemaysid, fikir ama stress, haddaad dareemaysid yacni in aad xanuunsan tahay, xanuun ruuxiya, haddaad dareensan tahay in xagga adduunyada ay ciriiri kaa haysto, haddii aad doonaysid in Ilaahay faraj un uu ku siiyo, Ilaahay gargaar iyo garab siin uu ku siiyo, Ilaahay umuuraha uu kuu kala kiciyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshaada uu baraka dhex dhigo, wallaahi baan ku dhaartay noloshaadu midab kale oo quruxsan oo aad ku faraxday yeelanaysaa. Markaa kelmadahan tidhaahdeed waqtiyadaas aan sheegay salaadaha dhexdooda, waajibka markaad gudatid. Keliya musxafkan iyo waxaynu isticmaalaynaa tusbaxaas. Kani waad garanaysaan, waa kitaabkii iyo kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kana markaad aragtaan dikri iyo tasbiix iyo adkaar ayaad xasuusataan. Marka ramsi ama tusaale ayuu u yahay taas. Suuradahan waa xafidsannahay, laakiin xifdigeenna isticmaali maynee, musxafka kitaabka qur-aanka aynu dul tegaynaa, kitaabka ayaynu ka akhrinaynaa. Arrintaan idiin sheegayo waxa weeye waqtiga salaada casar iyo duhur u dhexeeya, waqtiga salaada maqrib iyo cisho u dhexaysa, in aad samaysid kitaabka qur-aanka intaad soo qaadid, aad soo bixishid suuradahan gaagaaban ee yarka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa inoo dhex dhigay, nolosheennana anfacaya. Suuradahaas aad arkaysaan ee gaagaaban waa suuratu Idaa Jaa iyo Qul acuudu birabbi lfalaq iyo Qul acuudu birabbi nnaas. Markaad akhrinaysid tusbaxa saasaad u gelinaysaa, saas ayaad u gelinaysaa. Qul acuudu birabbi lfalaq iyo Qul acuudu birabbi nnaas ayaad akhrinaysaa hal mar oo wada jira. Qul acuudu birabbi lfalaq baa kasoo bilaabaysaa, naas baa imaanaya. Yacni hal mar oo wada jirto isla socota ayaa akhrinaysaa. Haddaad ka badsatidna awooddaada iyo tabartaada oo 3 ilaa 7 aad gaarsiisid, waa khayr iyo abshir aad badsatay. Ilaa markastoo tirada badisid waa mar walba oo gargaarkii uu soo dhawaaya, uu soo degdegayo. Markaad sidaas samaysid oo suuradihii inta akhrisid, musxafkiina ku har yaallo, kelmadihii qur-aanka aayadahan aad fiirinayso, arkaysid, akhrinaysid, tusbixiyo halkiisaa dhex yaal. Tusbixu ha yaraada, intaa ha la ekaado, mid weyn ha ahaado, tiro badan, adiga nasiibkaada intuu kuu leegyahay. Sidii asagoo kitaabka qur-aanka u dul saaran ayaad kelmadaha aan sheegayo 7 jeer leedahay. Waxaad leedahay: Allaahumma innaka taqdir walaa aqdir wa taclam walaa aclam wa anta callaamu lghuyuub. Intaa bas weeye. Musxafkiiu halkiisaa saaran ayaad akhrinaysaa kelmadahaas. Tusbaxa intuu xabad ka kooban yahay baana akhrinaysaa. Yacni kow baan ka bilaabaynaa, soo maaha? Allaahumma innaka taqdiru walaa aqdir wa taclamu walaa aclam wa anta callaamu lghuyuub. Kadib labo, allaahumma innaka taqdir walaa aqdir wa taclam walaa aclam wa anta callaamu lghuyuub. Saddex. Sidaasaa ku dhammaynaysaa xabadihii ama mirtii uu ka koobnaa tusbaxaas, asagoo musxafkiisa ugu dhex jira, suuradihii Naas iyo Falaqna aad akhrisay. Waa salaada maqrib iyo cisho dhexdooda, waa duhur iyo casar dhexdooda. Yacni waajibkii waa tukatay, adkaartii ka dambeysaa la timid.
Ilaahay baad isku xirsi xirtay aayaadkiisa, kadib baad musxafka soo qaadatay, gurigaada joog, masaajid ku tuko, meeshay doontaba ha noqoto ama suuqaada, tusbaxaadaas iyo isdhex gasho musxafkaadaas, kadibna akhri kelmadahaas. Intaa oo keliya maaha. Suuratu idaa jaaa nasrullaahi, suuradda gargaarka ah, suuradda tasbiixda, suuradda istikfaarta, suuradda toobadkeenka, suuradda digniinta, suuraddaasi nasriga ah, suuraddaasi farajka ah, idaa jaaa nasrullaahi ayaa 7 jeer akhrinaysaa. Markaad kelmadaha soo tiri, isla tusbixaadoo haystaa, isla kelmadihii ku celinaysa, isla qaabkii aada soo celcelinaysaa duhurka, casarka dhexdooda, maqribka, cishaha dhexdooda. Barwaaqadaad heshid iyo sida Ilaahay kuugu kala furfuro hawsha iska qarso, cidna haw sheegin. Khayrka iyo naxariista aada halka kan ka heshid kelmadahan casarka iyo duhurka dhexdooda aad akhrinaysid, cid haw sheegin. Ummaddu saad u fiican tahay, u niyad wanaagsan tahay, uma niyad wanaagsana. Saa adiga u qalbi nadiifsan tahay, uma qalbi nadiifsana. Xaasid iyo xaasidad dad iska wada xanuunsan baa jira, xanuunadaani macnawiga ay ku dhaceen. Marka cidna ha iskaga sheegi, iska qarso farxaddaad dareentid, nimcadaasaad dareentid, cid ha u sheegi, cidna ha la wadaaga, afka ka hayso, Ilaahay uga mahadi, alxamdu lilaahi dheh. Waa nasri Ilaahay kuu soo diray. Cadowgaada waa kaa durkin, balaayooyinka dhan waa kaa durkayaan, shartu way kaa durkaysaa, xasadku waa kaa durkayaa, ishu way kaa durkaysaa, faqrigu waa kaa durkayaa, mashaakisha kale waa kaa durkayaan, baraka la-aantu ama baraka xumadu waa kaa durkaysaa. Lianna waxaan ka hadlayno waa qur-aan Ilaahay, waa aayaadka Ilaahay. Haddaan u niyeysano waxaasoo dhan noo hirgelinaya. Marka cajiib iyo layaab kuma ahanba inay sidaa kuu sameeyaan, maxaa yeelay waa aayaadka Ilaahay. Ha yaraysan, ha dhayalsan. Markaad leedahay allaahuma innaka taqdir, yacni Ilaah waad awoodaa wey. Maxaa awoodaa Ilaahay? Wax walba. Inaad ciriirigan iga saartid, inaad faqrigan iga saartid, inaad ilma la-aantan iyo dhalma la-aantan iga saartid, inaad guur la-aantan iga saartid, inaad shaqo la-aantan iga saartid, inaad dhibaatadan iga saartid, inaad ishan iyo xasadkan iyo balaayan iga saartid, iga xafidid, iga ilaalisid. Allaahuma innaka taqdir. Yacni halka waxaa weeye allaahuma innaka taqdir, waa awoodaa baa la yidhi. Waxba ma magacaaban marka. Ilaah waa awoodaa baa tiri. Wax walba meesha ku jira marka wax gooni loo suntay ma jiro. Laakiin walaa aqdir, aniguse waxba ma awoodo, miskiin daciif aan ahay, addoon baan ahay, addoon baan ahay, addoommahaada ka mid ah, awood badan ma lihi, anaa iska rafaadsan, waxba ma karo Ilaahay, maslaxadayda garan mayaba. Walaa aqdir wataclam, wax walbaad Ilaah ogta, dhibkan meeshuu ka yimid, meeshuu ku dambayn doono, goortuu baxay, wax dhan waa ogta Ilaahayo. Walaa aclam, aniguse waxba ma ogin, jahli baan iskaga sugana. Wa anta callaamu lghuyuub, waxaa naga qarsoona rabbigooda aqoon u leh. Kelmadaha marka waa dareentay miisaanka ay la egyihiin. Aynu ku celcelinno, ku wardinno, ku tasbiixsanno. Muddadaasa idiin sheegay, waqti yar oo gaaban, isbeddelka qurxoon iyo farxadda noloshaada iyo hareerahaada ka fiiri Ilaahay idinkiis. Horey u socda, Rabbigay haydan xafido, Allaha nagu anfaco, walaalaha kalena la wadaaga, sii sheergareeya, like-tana ka iloobin. Baaraka allaahu fiikum.